Sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine, ciidamada Ruushka ee qabsaday warshadda tamarta ee nukliyeerka dalka Ukraine ayaa dhacday, aadna loo burburiyey shaybaadhka goobtaasi ku yaalay. Wakaaladda dowladda Ukraine ee maareynta aaggaasi ayaa sheegtay in Ruushka ay waxyeelo u geysteen shaybaadhka warshadda nukliyeerka. Afhayeenka Kremlinka ayaa horraantii Salaasadii iska diiday dalab Maraykanka uga yimi oo ahaa in meesha laga saaro adeegsiga hubka nukliyeerka inta lagu jiro dagaalka Ukraine. Maraykanka ayaa diidmadan Ruushka cambaareeyey, waxaanu ku tilmaamay tallaabadan Ruushka inay tahay mid khatarteeda leh. Afhayeenka Kremlinka ayaa u sheegay warbaahinta in hubka noocaasa la isticmaali karo haddii uu Ruushku la kulmo khatar dibadda ah. Ruushka ayaa leh keydka ugu badan ee madaxyada nukliyeerka. Afhayeenka waaxda difaaca ayaa sheegay in hadallada nukliyeerka ee Moscow ay yihiin kuwo khatara. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu dadaalo aad u xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah uu sameeyey sidii uu uga hortegi lahaa faragelinta Ruushka ee ku saabsan Ukraine. Maamulkiisu waxay digniino aad u culus ka jeediyeen in Ruushku uu xoog ku geli rabo dalkaasi, taasoo oo run noqotay, waxayna ku dhawaaqeen in tallaabadaasi ay khatar gelinayso xaaladda guud ee caalamka. Balse Master Biden waxa uu sidoo kale caddeeyey in Maraykanku aanu doonayn inuu dagaal galo waqti xaadirkan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.